Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada xasaasiga maanta idiin haya wax ka mid ah Iiraan oo markii ugu horreysay si toosa u bartilmaameedsatay qaaradda Yurub, Griiga iyo Turkiga. Sheekada sidii hore way kasii ballaaran tahay, iyo sidoo kale saxaafadda oo maanta qorayso in Iiraan ugu dambeyn ee albaabada u ballaqday waxaa loo yaqaano magaalooyinka gantaalada. Dhulka hoostiisa, dhulka qaybta buuraha ayaa waxay ka dhistay dhul magaalo loogu yeeray. Waa magaalo dhan, dadka meesha degan joodari iyo sariir waxba u yaalo meeshaas oo sawaariikh iyo gantaale iyo wax ay ku samaysato. Waxaaba lagu leeyahayba wixii maalmahan ay soo tuurayso dhan waa Iiraan waxay saarnaayeen gawaariya laga soo ridaayey ama meelay ku qarsanaayeen oo kor ah, laakiin hadda waxay u dhacday alaabtii dhulka hoostiisa. Arrinkan dadka Iiraan iyo xaaladeeda la socday dabcan waa ka warheysaan. Iiraan waxay ku farsamaysaa gantaaladeeda nooc ugu halisan dhulka hoostiisa. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa missile silos. Waa tifaftiri doonaa. Sidoo kale dagaal foolka fool ah ayaa wuxuu dhex marayaa Israa'iil iyo kooxda ayadana loo yaqaana Xisbullah oo Lubnaan degan. Israa'iil oo dabcan qalalaasaha socda ka faa'iidaysanaysa oo damaceeda uu yahay waa Israa'iil in ay siqdo oo dhul ballaaran ay qabsato. Ma u suurtageli doontaa? Dabcan waqtiga ayaa noo sheegi doonaa, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaan ku bilaabo sheeko yaroo qosol badan oo saaka dhacday. Saaka waxaa ka hadlaynaa dhanka iyo Bariga Dhexe. Markuu waaga baryey, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka hadda nool ah, wuxuu teleefon usoo diray amiirka Qatar, ninka loo yaqaana Tamiim bin Xamed Altani. Ninka odayga ah idii hor yaallo teleefona loo soo diray saaka. Waxaa usoo diraya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ninka: "Assalaamu calaykum yaa aaqi, saaxiibkayga i waradha." Marka wuxuu filaaya no in la dhaho waa kaa wareejiyey sheekada, nabad aa ku dhameen. Lama dhihin. Waxaa la yidhi asaga dhanba ereyo koobanaa lagula hadlay. Waxaa la yidhi: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Waxaa kaa rabaa, Altaniyow, Mossad iyo CIA da dhulkaada joogto si degdega oga saar, haddii kale daaqadda iskaga soo gala." Sheekada qosolka badan saa ka dhacday, taleefka lagu dibi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu wacay kuwii Sacuudiga, wuxuu wacay adiga, wuxuu wacay Khaliijka o dhan oo wacay, telefon u diraya. Raaligelin iyo walaaltinimo iyo ma jirto. Waxaa la leeyahay wadooyinkaa loo tilmaamaa, wadooyinka wadda heblaayo nin Mossad ahaa degan. Mossad waa hay-adda basaas ee Israa'iil waay. CIA dana waa taqaanaa, waa hay-adda basaas ee Maraykanka waay. Marka waxaa yaab leh, sheekadana raba inaan ku bilaabo horta. Waxaa yaab leh, sidaa ogtihiin, xalay adiga 24 saac lasoo dhaafay, ciidamada Iiraan waxay daaqada gantaal uga gelinayeen guryo ay degan yihiin diblomaasiyin. Diblomaasiyin haddaa maqashid, qaarkood waa basaasiin. Daaqadaa looga gelinaya. Sacuudiga ha dhihin, Baxrayn ha dhihin, Qatar ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, daaqada aa gantaalada iskaga gelinaya. Safaaradda meesha ku taalo saqafka aa la duleelinaya. Wax walba la sameeyey 24 sac lasoo dhaafay, dhulkii asaga ahaa ee Khaliijka ah waa lagu kala cararay. Marka waxaa cajiib ah oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo dagaalkii 12-ka maalmood loo bixiyey ee sanadkii hore dhacay ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Iiraan xaqiiqda markii laga hadlo, gantaalada ay soo tuuraysay qaarkood meel cidlay ku dhacayeen, cidla ah. Hadda laakiin sidii ma aha. War waxaan ku idhi, hadda sidii ma aha. Gantaaladiisa usoo socdaan daaqadii kaga soo gelayaan. Waa la og yahay meesha cida u basaasayso, waa Iiraanta laftirkeeda. Marka waxaa la leeyahay Shiina meesha ku jiro oo satellite hawada alaab yaroo casri ah uu maalmahan dirsanayay. Wuxuu u jeedaa suulkaadaa la arkaa, suulka soo dhaweynaa wuxuu. Marka adi saxaafadda qaar waxay qoraysaa waa loo jaajuusaya Iiraan oo meesha gantaalada ay ku dhufanayso iyo dadaa usii sheegaya. Tuhunkaasna wuu jiraa, waa xan aad u ballaaran oo saxaafadda ay hadal hayso. Waa marka Iiraan marka gantaaladeeda adi hadda ma maqashay hal gantaalo meel cidlo ku dhaca? Ma maqashay. Waxay soo turtabo daaqaday galooyaan. Safaaradaa la dumiye waa maqle, xarun ganacsiyaa la dumiye waa maqle, xarun ee basaasiin fadhiyana la dumiye waa maqlaysaa. Waxay ku habsadeen dekadihii, waxay ku habsadeen eelaboorradii, diyaarado ay ku habsadeen, intay ku habsadeen. Mar sheekada abo saa u malaysid way ka ballaaran tahay, cabsi ballaaranaa jirto haddadaan. Marka oo la leeyahay Iiraan gantaaladan hadda ay soo tuuraysay kuwa banaanka yaalay waaye, kuwa duugan dhulka hoostiisa caasimadaha ka dhisana, magaalooyina ka dhisana ku dhacday oo suuq uu ku yaalo ee dhuxul aad soo gadan kartid, wax kale dhulka hoostiisa buuro waxay qabaan aan la geli karin. Buurahaas ay ka faa'iidaysteen dhulka hoostiisa, waxay ka qoteen magaalo ka dhisteen. Cirka keliyaadan arkeynin ma ogiye, wax kasta kale waa arkay, cirka bas aadan arkayn adi almuhi. Marka sheekadaas hadda soo korortay oo la leeyahay gantaaladii dhulka hoostiisa aa loo dhacay. Waayahay, Iiraan oo markii ugu horreysay Yurub duqeysay, waa sheekada waa ballaaratay.
Wehee way ballaaratay. Dabcan Griiga waxaa rabaa inaan ifaasiyo, Griiga waa xubin ka tirsan NATO, Turkigana waa xubin ka tirsan NATO. Labadan dal xalay gantaalaa lagu tuuray. War way badbaadeen, way iska qabteen ma ogiya, laakiin hawadooda dalaq aa la dhahay xalay. Weliba cruise, alaabta cruise missilka, diyaaradihii dronekan waa lasoo daba diray. Iiraan waxay sameynaya tactic cajiiba, cruise ay soo diray. Cruise waa gantaalo. Diyaaradihii yaryaraay oo balaayada ahay, raqiiska ahayna way daba socdaan. Cruisaa soo riday afartoo xaboo diyaarad drone ahaa haw kugu soo dhehayso. Waa sababta Khaliijka ee baaba uga dhigeen maalmahan. Waayahay, difaaca cirka ee Turkiga, horta Griiga difaac cir oo fiican oo hadda nidaam fiican ma yaalo. Turkigase waxaa yaalo difaaca cirka ee NATO, kaasay xalay isku difaacday Turkiga. Erdogan waa aragteen maanta asoo indhihiisa dhiig ee ka socdaan uu hadlay oo digniinta ugu dambeysood Iiraan u diray. Abo Iiraan ma hadda digniin kaa yeelayso adiga niman yahow? Almuhim xaalka meeshaasuu marayaa. Navygii Iiraan waa la burburiyey. Maraykana ugu dambeey maanta waa aragteen uu soo dhigay bahalkii. Dal haddaad tahay navyga waa ciidamada badda iyo maraakiibtana adduunkan dhan Iiraan ee muddooyinkan sanadahan oo dhan ee dhisanaysa adig ilaa 50 sano ee faraha kula jirta ee dhisatay oo aagaasna waxaa ku iri aagaas Iiraan waxay ahayd navyga looma dhawaan karin. Sacuudi iyo Qatar iyo baa isku soo dardar ciidamada badda Iiraana uga fiicnayd, waa laga baabi'iyey. Ma jiifanaya marka? Jiif maa meel u yaalo? Waa sabaayo wax usoo tutuuraysa waaye. Sheekadan way sii ballaaranaysaa. Maanta waa shan saan hadday kusii socoto, difaaca cirkana uu daalo oo wax laga qaban wax tabar loo waayo Iiraane hadda un bahalkii kuwii dhulka hoostiis ku jiray ee hadda u daadanayso. Xaalka hadda waxay u muuqataa in bahasha midda kale niyo xoogaa waxaa ani ii muuqato markaas si u fiirisid Iiraan hadda qaabkay isku dhiibi ladahay taleefanada ee Carabtii saaxiibada ay ahaan jireen u direyso ay leedahay digniinaa qabtaa oo taleefanka lagu duminayo, xoogaa kalsooni ah si un ama waa bima mito waaye. Way Iiraan waxay ka taagan tahay ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhinto saanu ku soconaynaa, ama waxbay isku haleynayaan. Laga yaabo Ruush inuu dhinaca sheekada ugu jiro, Shiina inay dhinac ugu jirto. Waa laakiin fiiri, hadda waxaa lagu dagaalamayaa dhan walba. Bad waa lagu dagaalamaa, lug waa lagu dagaalamaa. Waa aragteen Ciraaq xuduudka waa tee ka qaraxday Kurdiyiinta qaar oo Iiraan necbaay oo dhul Iiraan inay ka haysato umalaya, ayagana dagaal lugtay bilaabeen, rasaas caadiya socoto. Waa tan Israa'iil iyo Xisbullah ayadana ay ka dhex qaraxday. Waxaa keliya sugnaaba waa Ciraaq xuduudka waa tee ka qaraxday Kurdiyiinta qaar oo Iiraan necbaay oo dhul Iiraan inay ka haysato umalaya, ayagana dagaal lugtay bilaabeen, rasaas caadiya socoto. Waa tan Israa'iil iyo Xisbullah ayadana ay ka dhex qaraxday. Waxaa keliya sugnaaba waa Xuutiyiintii oo ayagana soo hadlo.